Waxaan ku sugannahay gobolka Awdal. Waxaa agteeda fadhiya waa musharaxiin madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii sare ee xisbiga gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay kaarka qaataan. Dhaliilo badan baa jira, dad badan oo dhayalsanaya wakhtiga oo leh barraad qaadan ama sahan dambaad qaadan baa badan. Dadka intii soo gaari karta ee soo lugayn kartana ha timaad, waa gebagabe, ka faa'iidaysta oo ha la qaato kaarhka. Diiwaangelintani si adag bay ku suurto gashay, diiwaangelin dambena siay ku suurtogalayso Ilahay baa garan doonaa. Kaarhka cidda maanta ha qaadan weydaa ma heli doonto kaarhka wakhtigu markuu ka dhaco. Waxaan idinku boorinaynaa inaad kaarhka qaadataan. Dhallinyarada gobolka waxaan leenahay, guri guri u garaaca albaabada, weydiiya dadka, waxaad tahdaan kaarhkii ma qaadata.
2 wiig bay soo socotay kaadh qaadashada gobollada Awdal iyo Saaxil iyo goobo ka tirsan ee Sanaag. Wakhtigu wuu soconayaa. Dad badanoo magaalada deggan Boorama waxay leeyihiin weli wakhti baa hadhay, waan qaadan doonnaa. Waxa fiican in wakhtiga laga faa'iidaysto. Soo noqon maayo, wakhti dambena lagu dari maayo. Dadweynaha ku nool gobolladaa ay ka bilaabantay kaadh qaadashadu, siiba gobollada Awdal iyo Salal, waxaan leenahay wakhtiga ka faa'iidaysta. Qof wallowba sidii aad ku soo gaadhi karayso. Kuwa magaalada jooga ee degmooyinka jooga way u fududahay, kuwa ka fogna waxaan leenahay sidii aad ku iman karaysaanba. Ha khasaarinina kaadhka, waa xaqaad leedihiin oo aanidaan marka dambena helaynin. Doorashooyin badanna way soo socdaan, tii madaxtooyada, tii baarlamaanka, tii golaha deegaanka, oo hawl baa gashay oo tacab baa galay. Marka yaanu khasaarine, kaadhka ha la soo doonto wakhtiga yare hadhay. Marka ha laga faa'iidaysto oo iyaanaan la dayicin. Markii hore lalahaa tirada gobolka dad badan isma diiwaangeline. Intii isdiiwaangelisay 147-kii, haddii haddana in badani ay iska seexato oo ay gooran waagu dabadeenna ka beriyo, hadhow cid la canaantaa iyo ciddii canaanansaaba faa'iido tari mayse. Kaadhka ha la qaato.